Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabduula Cagaarano. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo maanta shaqaynaya kadib markii ay kasoo degeen diyaaradaha rayidku. Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Golaha wakiilada Somaliland oo diiday in maxkamadda la geeyo xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka ka hoos la qaatay in gobolada Somaliland ay u kala baxaan. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horreeya qadara adeega bulshada.
Buufinta guryaha gudahooda waxa ay ka hortagtaa in kaneecadu ku noolaato gidaarada guriga, kadibna dadka qaniinto, islamarkaana fidiso cudurka duumada. Nadiifinta deegaanka iyo meelaha biyuhu ay fadhiistaan ee magaalooyinka dhexdooda ah waxa ay yareeyaan tirada kaneecada iyo xasharaadka kale ee cudurrada fidiya. Sidaas darteed, waa in dowladaha hoose iyo bulshadu ay ka wada shaqeeyaan qorsheynta magaalooyinka iyo nadaafadooda.
Dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteenna. Xirashada marakaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso. Hooyada uurka leh iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka, waana muhiim in marakaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa maanta shaqaynaya kadib markii ay kasoo degeen diyaaradaha rayidku, sida warbixintaasi Boosaaso uu nooga soo diray wariyaheenna Cabdiqani Axmed Boos.
Diyaaradda Daallo Airline oo kasoo duushay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta kuna socotay Muqdisho iyo Nairobi ayaa saaka kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo shalay ay ka baaqatay safar ay kaga iman lahayd Muqdisho kuna sii aadi lahayd Dubay, sababo aan weli faahfaahin buuxda laga bixin, balse ay jiraan eedeymo hawada loo mariyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa xalay war ay soo saartay ku sheegtay in garoonka Boosaaso uu ammaan yahay, islamarkaasna uu furan yahay oo uu shaqaynayo. Shalay waxaa sidoo kale baaqday duulimaadka Ethiopian Airline ee ka yimid Addis Ababa soona maray Garowe, kaasoo aan iman Boosaaso. Welina xog badan lagama hayo in duulimaadkaasi uu iman doono Boosaaso maanta iyo in kale. Dhowaan garoonka diyaaradaha Boosaaso waxaa digniin duldhigay hay-adda BSF oo sheegtay in garoonka isticmaalkiisa loo diiday, taas beddelkeedana ay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah garoonka, waxaana ay digniin u direen diyaaradaha iyo dadka ku dhodhow agagaarka garoonka, taas oo ka dhigan in haddii isku dhac ciidan uu garoonka ka dhaco ay khatar gaari karto diyaaradaha iyo dadkaba. Degitaanka diyaaraddan Daalo ee maanta timid ayaana ka dhignayn in weli si rasmi ah xal looga gaaray xaaladda isticmaalka garoonka, oo BSF ay weli ku doodayso in xitaa dhaawacyadii ciidankooda iyo saraakiishooda sare loo diiday in laga qaado garoonka. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Wafdi ka socday urur goboleedka IGAD ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo wariyaheena Sayid Cali Taatiko.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana wafdigan soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarku magaalada Muqdisho ku yimid xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD.
Waxaan runtii sharaf weynayaa inaan maantay soo dhoweyno wafdiga uu hogaaminayo executive directorka munadamada ama ururka IGAD oo Soomaaliya ay wakiilka ka tahay, ay ka mid tahay, xubinta ka tahay, iyo wafdigiisa sharafta leh. Waxaan runtii uu ku yimid casuumaad dowladda Soomaaliya ay u fidisay isaga iyo wafdigiisa, waxayna runtii sharaf weyn dowladda Soomaaliya u ah in uu soo sharifay, soo karaameeyey, yimidna magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan runtii ka wada hadalna yeelanay saakay wada hadal dheer oo runtii faa'iido badan gobolka u leh, Soomaaliya u leh, Hay-addan IGAD ee Soomaaliya ay ka tirsan tahayna u leh. Waxaan runtii ka wada hadalnay arrimaha gobolka aan ka tirsannahay oo IGAD ee ku saabsan nabadgelyada bulshada, siyaasadda iyo iskaashiga gobolka intaba, dhaqaalaha ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay sidii Soomaaliya ay qeyb firfircoon ama xubin firfircoon uga noqon lahayd ururkan gobolka ka jira ee IGAD. Waxaan runtii sharaf weyn iyo mahadcelin aan u jeedinaynaa executive secretary-ga IGAD, Doctor Workneh, oo runtii iyo wafdigiisa, oo wadahadalkeeni ay kaga soo baxday in aan Soomaaliya loo soo laga sameeyo xarunta IGAD raacsan ee blue economy-ga ama dhaqaalaha buluuga ah, oo Soomaaliya baddan weyn oo ay leedahay 3000 ka badan kilomitir in looga faa'iideeyo ummadaha maaragtay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo regionkaba. Xaruntaas in halkan centerkaas laga sameeyo. Waxaan kaloo ku heshiinay in Soomaaliya ay qeyb weyn ka qaadato shaqooyinka iyo activitieska ay IGAD qabato, sida dowladaha kale in halkan iyagana qeybtooda lagu qabto oo maaragtay shirarka IGAD Soomaaliya ay hoostigarayso. Waxaan ka wada hadalnay in dalka Suudaan, oo dal walaalo aan nahay, isaguna maaragtay waayadan dambe, 2dii sano u dambeysay, dhibaatooyin oo ay ka taagnayd, isla markaasna ayna dhibayso dhibaatada meeshaas ka taagan, oo xubintoodii halkan tajmiidiyey ama suspended gareeyey IGAD ay ka mid ahaayeen, in iyadana Soomaaliya ay role ka ciyaarto sidii aan dalka Suudaan dib ugu soo celin lahayn, annagoo xalinayna waxyaalihii ay dareenka ka qaadeen iyo concernskoodoo dhan. Mana ka maaranto IGADna, kama maaranto Suudaan, Suudaanna IGAD kama maaranto. Marka heshiisyo treatygii IGAD lagu asaasay oo yaalay agteenna isagana oo golaha wasiirada aan u dirnay, isagana in horey loo wado oo dowladahii Soomaaliya, maadaama dowladihii aasaasay ay ka mid tahay, treatygaasoo review, muraajacayn lagu sameeyey, inay Soomaaliya ay qeybteeda ay saxiixeedii madaxweynuhu wuu saxiixay, hore uu saxiixay, laakiin in baarlamaanka iyo golaha wasiirada la marsiiyo. Dhammaan runtii waxaa weeye qodobadii aan isku halkan. Waxaan kaloo kusoo qaadnay arrinta ka taagan annaga iyo dowladdan aan walaalaha nahay dariska, oo IGAD ay position fiican ka qaadatay markii koowaadba, bishii bilihii u horreeyeyba inay positionkeeda caddaysay. Haddana IGAD in ay mas-uuliyadii ka saaran tahay, maadaama urur aan ka wada tirsannahay, labada dalba ay ka wada tirsan yihiin, ay tahay urur waxyaalo badan soo xaliyey, na ay tahay in iyadana roolkooda ay qaataan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa doctoorka iyo wafdigiisaba. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay IGAD ay roolkeedii xoogganaa oo ay lahaan jirtay, Soomaaliya dowlad dhiskeeda qayb weyn bay ka ciyaartay. Haddana waxaan rajaynaynaa waxyaalaha regionka taagan inay qaybtooda ka ciyaarto, annaguna aan u noqonno garab, aan u noqonno oo ku garab siino shaqooyinkooda siday u gudan lahaayeen. Waxaan runtii rabaa inaan fariin kale u diro dadka walaalaheena Etoobiya. Annaga wax Etoobiya shacabkeeda iyo maaragtay dalkaas weyn dhibaato nagama dhexayso, dad aan darisnahay oo walaalanahay weeye. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaateen, laakiin systemka meesha ka taliya ayaan wax isku diidna oo maaragtay arrintii MOU-gii ku saabsanaa, waana dowladda meesha ka talisa. Isagana fariinteeda madaxweynahana dee wuu la kulmi doonaa, fariin baan halkaasna looga dhiibay. Waxaan rajaynaynaa wixii gobolka yaalla in ay iska xalismaan oo maaragtay caqligu soo laabto oo aan arrintaas maaragtay xal laga gaaro.
Said Cali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa diiday in maxkamadda la geeyey xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, sida warbixintaasi Hargeysa uu nooga soo diray waryaheena Warsamo Laacdheere.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, islamarkaana ay fadhigan kasoo xaadireen 55 xildhibaan, ayaa xildhibaanada aqalkaasi ku diideen eedii xeer ilaalintu kusoo ogtay xildhibaan Maxamed Abiy Yuusuf, islamarkaana ay ku dalbanaysay in ogolaansho loo siiyo inay su-aala weydiiyaan baadhaystan ku sameeyeen xildhibaan Maxamed Abiy Yuusuf oo weli ku xidhan xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golahaasi Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, isagoona gunaanadkii fadhigana ku dhawaaqay natiijadii codaynta.
Waxaa jirta oo maalintii dhoweydna xildhibaanadu ay ka hadlayeen warqad ay xeer ilaalintu soo qortay oo xeer ilaaliyuhu soo ayuu 55-kii baana laga rabaa. Horta hala tiriyo xildhibaanada wixii fadhiya. Mudanayaal, waxaa jirta warqad. Mudanayaal, waa inagii maxaa to waa inagii maxaa to maalin hore aynu ansixinay warqad. Warqaddiina waynu u diray maxaa to xeer ilaalinta. Xeer ilaalintu warqad bay soo celisay. Xeer ilaalintu waxay leedahay warqaddaasu sax ma ahayn saad ku ansixiseen. 57, 55-kii fadhiga ma fadhiinoo waana kayr sharci. Marka inaad arrintaas aad u codaysaan. Sidii baana ay ku soo celisay oo ay ku xidhay warqaddaas. Waxaan u malaynayaa waad aragteen in badan oo ka mid ihi. Sidaasuu xeer ilaaliyihii qodobkaasuu soo codsaday oo leeyahay xaq uma aydaan lahayn inaad u codaysaan. Intii loo baahnaa ma fadhiyin xildhibaanada tiradii loo baahnaa. Iminkana waxay la tahay maadaama aynu iminka dhannahay in lagu celiyo 55-kii inuu celiyahay. Intu waxay qabtaa in xildhibaanka su-aal la weydiiyo oo baadhis lagu sameeyo. Inta diidan arrintaa in lagu sameeyo xildhibaanku gacanta ha taago. Inta xildhibaanada oo gol in baadhistaa lagu sameeyo oo wax la weydiiyo gacmaha taagan. Natiijadu waxa weeye 50 diidan, hal ogolaaday, saddex ka aamustay iyo guddoomiyahaan codayn. Marka saasaa go'aankii warqaddaas uu xildhibaan uu doonayay xildhibaantu soo jeedisay ama codsanaysay sidaasaa goluhu ku diiday. Goluhu waa saasuu ku diiday, intaasay ku dhantay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xuska dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida warbixintaasi uu noogu diyaariyey wariyaheena Kayse Cabdulqaadir Cali.
Iyadoo lagu jiro maalmaha dhalashada suubanaheeni Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, lagana xusay guud ahaan caalamka muslimiinta, meelaha sida weyn looga xusay waxaa ka mid ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xafladan oo ka qabsoontay masaajid Mawlaca ee magaalada Garowe, ayna ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa halkaasi waxaa khudbada ka jeediyey qaar ka mid ah culimada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Qur'aanka kariimka ah: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Maxamedow, kuma aana soo dirin ilaa adigoo raxmad ama ahane, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waa raxma caama, kuma gaar aha muslim keliya, kuma gaar aha bini aadam keliya, bal nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu naxariis u yahay gaalada waxay ku daaqayaan oo ku bardoodamayaan oo waxay sheeganayaan oo tiknolojiyadda iyo horumarka iyo nabadda iyo caafimaadka ay haystaan waa naxariistii nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa Qur'aanka inuu ku caddeeyey oo ayadda in Allaha Ilaahay iyo wa malaa'ikatu malaa'igtiisu yusalluuna cala annabiyi, Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka mu'miniinta marka hore aayaddaa.
Xaafid Ibnu Kathiir fii tafsiiri markuu kaga warramayey wuxuu aayaddan, maqsuudka aayaddan, an Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhbara cibaaduhu, Ilaahay addoomihiisa wuxuu uga warramay bimansilati cabdihi, addoonkiisa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, mansilada iyo derajada iyo sarrayntiisa, wa nebiyi nebigiisa, cindahu fii mala'il aclaa, ee Ilaahay agtiisa martabada uu ku leeyahay iyo mansilada uu ku leeyahay yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramayaa khalqiga.
Bikum almalaa'ikata, wuxuu ii sheegay biri Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maxay isagoo faanaya inuu malaa'igta inuu la tago. Ereyga marka cibaaradaas yubaahi bikum almalaa'ikata, Imaamu Nawawi markuu sharxayay baa wuxuu yidhi macnaahu yubaahidaas waxa loola jeeda waxa weeyaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala yudhiru fadlakum, Ilaahay wuxuu muujinayaa fadhigaas idinka aad fadhideen inuu yahay fadhi aad u wanaagsan ayuu muujinayaa. Wa yuriihim, malaa'igta ayuu wuxuu tusinayaa xusna camalikum, camalkaani halkan aad u joogtaan inuu camal wanaagsan yahay. Wa yuthnii calaykum cindahum, wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka ayuu ammaanayaa, wuxuuna doonayaa malaa'igta agteeda inuu idinku ammaano.
Calayhi salatu salaam gacantiisa u dhiibay. Markuu nebiga gacanta u geliyaba wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allaahi, innii uxibuka, rasuulka Ilaahay oo anagu waan ku jecla." Markaasaa nebigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u maca man axabba", qofku wuxuu ahaanayaa qofka uu jecel yahay maciisa.
Cumuum lqur'aan marka u ka hadla qur'aanku marka muxuu leeyahay? Nebiga in la weyneeyo calayhi salaatu wasalaam qur'aankana waa ka qaadanaynaa. Horena saxaabada u weynaysay nebiga, candhuufadiisibay ismariyeen nebiga, caweysadiisibay kala boobeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, bay dhiiggiisibay cabbeen. Kullisoo tacdiim ah. Markuu nebigu soo hijrooday ee Madiine yimi, imise qarka loo taagnaa oo saxaabigii la sugayo oo isagii Abubakar ay ahaayeen, ma waan maalinba la soo bixi jirin. Markii dambena dalaca albadru calayna bihaniyati alwidaaci wajaba shukru calayna maa daca dac, ma waan la qaadin. Yaa maanta shukri baa nagu waajibay, ma waan durbaana loo tubin, ma waya gabdhuhu soo bixin. Bambaxa kan aad diidayso ma waan nebiga lagu soo dhoweyn? Oo anna hadda bambaxa kan nebiga lagu soo dhaweey maanta la wado oo caalam islaam laga wado, nebiga horaa loo soo dhoweeyey, kaa muusan daliil noqonin. Haddaad tidhaahdo munkar baa ku jira, ka hadal. Haddaad tidhahdo cawraa muuqata, ka hadal. Haddaad tidhahdo khalid baa jira, ka hadal. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii soo durbaanka u tumay soo dhoweynaysay maxay ahayd? Waxa loo soo maxaba maahay.
Inaad ku ridowdaan diin islaamka uga baxdaan, inaad ku gaalowdaan. Waxayna marka wuxuu yidhi Imaamu Maalik u daliishaday nebiga markuu noolaa haddii la yidhi codkiisa codkaaga ha ka saramarin adagoo iska ilaalinaya inaad diinta ka ridowdo, hadda uu dhintana xormadaa waa leeyahy. Marka waa aadaab la rabo qofka mu'minka inuu dareemo. Nabiga majliskisaa lagu buuqayaa, lagu qaylinaya, laysku qabsanaya, lagu sheekaynaya. Aaway Nebi Moxamed sal Allahu calayhi wasalam?
Xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah ayaa isla qaatay inay u kala baxaan gobollada Somaliland, sida warbixintaasi mar kale uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Lacdheere.
Shirkan ay magaalada Hargeysa isugu yimaadeen madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo madaxda urur siyaasadeedka Kaah oo dhowaan sheegay inay samaysteen isbahaysi ay isbeddel Somaliland kaga dhalinayaan ayaa sheegay inay u kala baxayaan gobolada galbeedka Somaliland iyo gobolada bariga. Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani oo markanuu kulanka soo idlaaday warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay kala qaybsadeen gobolada Somaliland ee lixdaa, islamarkaana xisbiga mucaaradka ee Wadani uu u baxayo gobolada Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal, halka urur siyaasadeedka Kaahna uu u baxayo gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waa kan musharax Ciro oo amuurahaasi ka hadlaya.
Sidaa ka warqabtaan, waxaa dhowaan la siiyey shahaadadihii musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka madaxtooyada, saddexda madaxweyne iyo ku-xigeenada. Taa macnaheedu wuxuu ahaa in doorashadii ay inoo bilaabmayso haddii Alla ka dhigo, maadaama kaambeynkii rasmiga aanu bilaabmin.
Waxay muddo dheer gorfaynayeen xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah oo ah isbahaysi mucaarid oo isbedel doona sidii ay dadka u soo bilaabi lahaayeen wacyigelinta kambeynka soo socda ee doorashooyinka isku sidkan ee 13-ka Noofembar ku mudaysan. Wadahadalkaa iyo wadatashigaa dheer kadib waxay isla qaateen inay muhiim tahay in dadka lasoo wacyigeliyo, laguna soo wacyigeliyo inay u diyaargaroobaan kambeynka doorashada ee bilaabmi doona markuu rasmi u bilaabmo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay isla qaateen xisbiga Waddani iyo siyaasadka Kaah in dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay u baxaan, iyagoo u kala qaatay bari iyo galbeed inay u kala baxaan. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu soo mari doonaa soona wacyigelin doonaa gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Xisbiga Waddanina wuxuu insha Allahu isna u baxayaa gobollada galbeedka, waa Maroodi Jeex, Saaxil iyo Awdal haddii Alla ka dhigo. Waxaanu shacbiga Somaliland ugu baaqaynaa inay doorashada u diyaargaroobaan, inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay wadajirkooda iyo walaalnimadooda ilaashadaan, doorashadana aynu tartan nadiif ah oo turxaan la aynu ku gallo haddii Ilaahay ka dhigo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiweli Cagarna ayaa idin warramaya. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.